Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Dhanaane Media waxay mar walba diyaar u tahay inay idin soo gudbiso akhbaarta jafooga, heesaha, baashaalka iyo sheekooyinka jecel, waxyaabo badan inoo soo socdo. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Dhanaane Media, fadlan subscribe-ka dhab ku sii, share-ka hala dhaafin, like-gana dhac ku sii, ee commentigana noogu dhaaf wixii dhigaal oo qoraal ah, waa inoo dhiirigelinteeda. Marka maanta maxaa inoo wadaa? Intaanan waxaa inoo wado u gudagelin, bal xoogo yar baashaal.
Dhawaqeega dhegeyste, dhawaqeega dhegeyste, dhegihiina ii dhiibeeyadaaye. Dhawaqeega dhegeyste, dhawaqeega dhegeyste, dhegihiina ii dhiibeeyadaaye. Dhegihiina ii dhiibeeyadaaye. Dhanaane Media dadku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like-ga dhac ku siiye. Dhanaane Media dadku siiya subscribe-ke, share-kana hala dhaafine, like-gana dhac ku siiye. Dhambaalka qoraalke commentiga igu dhaafe waa dhiiragelinteyde. Dhambaalka qoraalke commentiga igu dhaafe waa dhiiragelinteyde.
Warka waa dhammaaday ee iyo heesta. Waxaa inoo wadaa maanta, sida ogtihiinba, qodob aan shalay ama daraad kasoo hadlay, shalay inaan kasoo hadlay aan jeclahay, qodobkaasoo u dhexeeya Turkiga iyo dowladda Greekland, qaxootiga kusoo qulqulayo. Marka maanta ma rabo runtii inaan ka hadlo Turkiga iyo Greega, laakiin waxaan ka rabaa inaan ka hadlo dalkan haddeer aniga aan ku noolahay, Jarmalka. Waxaa ka jira xisbiya fara badan: SPD, AfD iyo CDU. Xisbiyada iyo Grün iyo Links iyo xisbiyaal kale. Xisbiyada ugu waaweyn waxaa layihahdaa SDO, dadka hadda xukuumadda oo hadda haysta waaye, iyo SPD, labadaasaa ugu waaweyn. Kadibna FAD oo kuwan oo garabka fog la dhaho waaye. Grün waa ayagana waa dad socialism ah, dadka qaxootiga mar walba u ololeeyo, iyo Links oo iyagana xisbiyada runti aad ugu yar. Waxay codeeyeen baarlamaanka, waxay codeeyeen Arbacadii habeenkii, waxay codeeyeen baarlamaanka, waxayse ka hor yimaadeen xisbiga ee Grün ama loo yaqaan af Carabiga akhdar ama afka Soomaaliga loo yaqaan cagaar. Waxay kasoo horjeesteen 5000 qaxooti oo Yunaan ama Griiga laga celiyey, Turkiga loo celiyey, sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo celiyey ay Jarmalka aqbasho oo la qaabilo. Gedi ahaan gebigooda micnaha ma aha in la qaabili doono oo lasoo celi doono, laakiinse waxay dhaheen dadka ay xaaladooda xun tahay oo xaalad nafsi mashaakil ay haysato, guryahooda la baabi'iyey, meel hoy ama meelay u noqdaan lahayn, iyo sidoo kale haweenka xaamilada ah ama ciyaalka wata ama dadka gaboobay xaaladooda ay xun tahay, ibni aadanimo waa in loo fiiriyaa, waa in istiqbaal loo fidiyaa, qaxootinimona loo ogolaadaa. Yaa yiray? Xisbiga Grün ee dalkan ka dhisan ayaa yiray. Waxaa codeysay ee hadalkaas codeeyey baarlamaanka ka codeysay runtii 117 qofood ayaa ka codeysay. Waxaa kasoo horjeestay arrinkaas xisbiyada kale. Links xoogoo way iska taageertay, laakiin iyada boosaska ay ku leedahay baarlamaanka dalkan wuu iska yaryahay, wax awoodtiisaas badan ma laha. Marka waxaa kasoo horjeesatay 495 baarlamaanteeri ayaa kasoo horjeestay. Waxay go-aan ku gaareen in Amba wax qaxooti ah oon lasoo dhaweynin, istiqbaalna loo fidinin, xaduudkana ay kasoo gudbin, annagoo ilaalinayna shuruucda u degan, ay yiraahdeen, European Union, waxa la dhaho isku tagga Eurobia ama Midowga Yurub. Sababtoo ah marabna, ayay dhaheen, in aan macnaha ka xanaajina ama cuqdad aan ku beerno ama cara aan ku beerno dadkeena Yurubiyaanka ee aan la leenahay macnaha sharciga iyo qodobada naga wada dhexeeyo. Qaxootiyaalkaas ma soo dhaweyn karno, nin walba meeshiisa hanaga joogo. Xaaladda way adag tahay. Waxay dhaheen qaxooti la aqbalayo ma jirto. Gariigan waan ku raacsannahay in ay joojiso istiqbaal ama qaabilaad qaxooti kasoo gala dalkaasi Turkiga. Marka meesha hadda ee Yurub oo dhan, inkastoo hadda ay ilbaabada soo xirmeen, aan la ogoleenba, sharcina aan la bixinina, qaar xataa gudaha ku jira aan sharciga loo ogoleen. Dalkan hadda aan ku noolnahay xataa lama shamli, wax la dhaho lam shamli, yacni dadka xaasaskooda ama ciyaalkooda ka maqan dacwadooda dib loo dhigay. Haddii aad dacwada furatid, waxay qaadanay dadkii 2 sano ka hor furtay dacwo ayaa xataa weli loo ogolaanin dadkooda inay soo qaataan. Marka diyaar umanihi, ay dhaheen, qaxooti kale inaan soo qaadno dalkan keenno, waa buuxnaa annaga, full ayaanahay, ay dhaheen. Marka xisbigan Grün la dhaho waa xisbiga ugu fiican, waa socialism, waa qolada u ololeyso xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo kusii xigta ee qoladan ee Links la dhaho, dhanka bidax, ayana way iska fiicantaha, laakiin boosaska ay ku leeyihiin baarlamaanka waa iska yaryahay, kuraasta awood saas ee malaha. Dalkan xisbiyada ugu weyn waxa waaye, sidaan idin soo sheegay, CDU oo hadda xukunka hayo, ay madax u tahay Angela Merkel, iyo SPD isagana xisbiga labaad. SPD weyn, CDU ku xig, maadaama hadda uu xukunka CDU haysto. AfD ayaa ku xigta, waa garab fog, dad aad u xun waay ayagana. Marka inkastoo hadda baarlamaanka ay dadkii xuxumay kusoo bateen, arrinta xaaladda saasay taagan tahay. Wixii akhbaar kasoo kordhana dalkan arrimihiisa, hadduu Ilaahay karaamo, dadka xiiseeya ama daneynayo, halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa Dhanaane Media. Intaanaga nagala socon doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka walaalaheyga qaaliga ah Turkiga ku nool raba inay soo gudbaan xuduudda, hadda ha isbahdilina. Waxaan arkayay saaki anoo oo social akhbaaraad ka raadinayo, xuduudda ha gudbin, adigoo dhar wataa galiya, adigoo dharaamana lagu soo celinaa. Gariiga xaasadnimo heer ay ka gaareen, qofka xataa hadduu xuduudda gudbo oo dhankaas Gariiga gudbo, waxay sameynooyeen jaakada iyo maxaa la dhihi iyo handshoeyaalka uu gacanta ku wata, qabowga iskaga dhowraya iyo koofid iyo wixii dhan ay kasoo dhigayaan, kastooma kaligeed ay kugu soo reebayaan, baxay ku dhahayaan. Marka qabowgaasna qofkii biniaadanka ma xamili karo, aaduu qabowga u daran yahay. Marka dhibaato fara badanaa ka jirto. Walaalaheyga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay saantiina xoogoo celiya ilay arrintan meel ka korayso. Waa mahadsantihiin meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Akhbaartaas inaan idinla wadaaga ayaan jeclaa, baarlamaanka dalkan wararka kasoo yeeray shalay. Marka waxaan jeclaystay cidda danaynayso oo arrimaha Yurub ama tahriib soo rabto in ay wax ka qaadato. Jarmalka ugu soo dhow wax qaxooti qaabilo, asagana heerkan ayuu taagan yahay. Baarlamaanka waxaa diiday 495 baarlamanteeri, waxay dhaheen qaxooti ma jirto, waan ku raacsannahay Gariiga inay xuduudeeda xirato ay qaxootina qaabilin. Meesha ay ka codeysanay 117 Grün qoladii la yiraahdo xisbiga ay dhaheen qaxootiga, macnaha ayagoo weliba dad khaas ay kasoo qaatay, dabil xaaji dadka la dhaho, dadka tawaaleysan, dhibka hayo, wadna xanuun qofka qabo, qofka naagta xaamile, caruurta iyo wixii lamid ah. Marka wixii warar soo kordhay, insha Allah halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadiina iyo nolol kulanto. Waxaan idinkala hadlayaa Dhanaane Media, waa anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Heestii haddii ay noo sii socota ka waramaya, maxaad leediin? Hanoo dhammaystirto.
Dhambaalka qoraalkee commentiga igu dhaafay waa dhiiragelinteede, commentiga waa dhiiragelinteede. Dhambaalka qoraalkee commentiga igu dhaafay waa dhiiragelinteede, commentiga waa dhiiragelinteede. Dhanaane Media aniga waa dhiiragelinteede. Dhanaane Media, Dhanaane Media, dhakusiiya subscribe, share-ka hadhaafine. Dhanaane Media, Dhanaane Media, share-ka hala soo dhaafine, like dhac ku siiye, like dhac ku siiye.